Dadka ku sugan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Mahaday, ayaa sheegaya in habeennimadii xalay duleedka magaaladaasi ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayay sheegeen dadka deegaanka inuu yimid ka gadaal markii ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab firsin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin duleedka Mahaday. Dadka ayaa KNN u sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaas badan iyo madaafiic, kuwa oo ay adeegsanayeen labada dhinac ee dagaalka dhex marayay. Dadka ayaa sheegay inay arkeen tiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan oo dagaalkaasi lagu dilay, halka ay jiraanna kuwo kale oo dhaawac soo gaaray. Intaas waxay ku dareen dadka deegaanka in ciidanka dowladda dhankooda uu soo gaaray khasaare kala duwan, walow aysan caddeyn karin inta uu gaarsiisan yahay. Weli kama aysan hadlin saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan Mahadan. Ha yeeshee dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaalkan ka hadlayna waxa ay shaaca ka qaadeen in duleedka Mahaday fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin ay weerar ku qaadeen. Ciidanka dowladda ayaa dagaal adag waxa uu gobolada dalka kula galay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo deegaano badan iyo degmooyin dhowr ah gacantooda looga saaray Al-Shabaab. Dhowaana waxaa lasoo gabagabeynayaa wejiga koowaad ee dagaalka Shabaab, iyadoo durbana la bilaabi doono wejiga labaad, kaasi oo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland xooggiisa uu ka socon doono.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.